Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay danjirayaasha iyo wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ayaa la wadaagay sida ay uga go-an tahay dowladda qabsoomidda doorasho daahfuran, iyada oo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 ay ansixiyeen xubnaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey horumarada laga sameeyey hanaanka hirgelinta doorashada oo ay ugu horeyso heshiiskii siyaasadeed ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ansixinta habraacyada iyo shuruucyada hagaya doorashada, diyaarinta guddiyada madaxa bannaan ee qabsoomidda doorashada iyo xaqiijinta miisaaniyadda doorashooyinka.
We have done a lot of good things.
Tanaasul badan ayaan ka sameynay hanaanka hirgelinta doorashada, waana arrin mudan dhiirigelin iyo xoojin si looga miro dhaliyo hadafka guud ee qabsoomidda doorasho waafaqsan shuruucda dalka kana turjumaysa horusocodka dowladnimadeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bogaadiyey dadaalada xukuumadda ee ku aadan xaqiijinta qabsoomidda doorashada, isagoona adkeeyey in lasii amba qaado qorshayaasha lagu hirgelinayo doorashada dalka. Dhankooda, wakiilada beesha caalamka ee madashan ka qayb galay ayaa bogaadiyey tallaabooyinka loo qaaday hirgelinta hanaanka doorashada, waxa ayna tilmaameen inay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dadaalada ay ku bixinayaan qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Shucayb Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Villa Soomaaliya.